Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka iyo ciyaaraha iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Farduusa geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida culus Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo ku wafaaday Jabuuti, lana keenayo saaka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Waxaan mara ka nahay Ilaahay hortiisa inuu ahaa nin wanaagsan oo ahlu cibaada ah oo caadila. Waxaan u marag furaya maalinta uu dhintay, awaakhira Ramadaan, aakhira Ramadaan, 27-kii Ramadaan ayaa u marag furaya, iyadoo ay xidhan yihiin albaabadii naartu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ubadkiisii, ehelkiisii, cayladiisii, xaasaskiisii. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu ka siiyo samir iyo iimaan dhammaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Geeridii ku timi Allah u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ku irsaaqo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiya baanu leenahay. Jananka sidaa la sheegay waxaa lagu sheegay nin khayr badan oo Ilaahay u dhow.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Janatulfardowsa Allah ugu deeqo. Waxaanu si gaara uga tacsiyadeynaynaa dhammaan eheladiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashay dhammaantoodba. Waxaan leenahay jenaraalka Allah u naxariisto, maalin qiimale ayuu dhintay.
Oo ahaa oday Somaliland iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla. Waxaa loo qiray inuu ahaa nin ehlu cibaado ah oo Ilaahay aada ugu dhow, isla markaasna samatalis ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannad Fardowsa. Dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadweynaha reer Somaliland iyo inta Soomaaliya ku hashaba waxaan uga tacsiyeynaa inay sabr iyo iimaan inuu Ilaah ka siiyo.
Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo, samir iimaan saadiqa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Allaha ka siiyo. Wuxuu dhintay maalmihii khayrka lahaa. Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, waxaa lagu garanayaa maalmaha khayrka leh. Dadka wanaagsan baa dhintay, albaabadii naarta xidhan. Ilaahay albaabada jannada ee furan Ilaahay ha ku casimo.
Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Nin weyn oo Soomaaliyeed buu ahaa oo taariikh mugu leh. Inkastoo uu aanay taariikhdiisa aanay dhammaanayn, uu inooga tegay dhaxal badan oo ilaa 10 buug oo uu qoray. Marka nin aada iyo aada u qaali ah oo qiimo weyn buu ahaa, taariikh badanna ay ku duuganeed. Maalin kheyr qabta buu dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto ehelkii iyo asxaabtiisii iyo dadka Soomaaliyeed ba. Ilaahay tacsiya, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay dadkiisii iyo eheladiisii iyo dalka ummadda reer Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aada iyo aad baanu ugu tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu halka tacsideynaa Jaamac Maxamed Qaalib. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.